Lacag ku dhow 36 milyan oo toosa ku baxday diiwaangelinta Somaliland.
36 milyan?
Milyan oo dollar.
Diiwaangelinta oo keliya?
Diiwaangelinta oo keliya maaha, doorasha lama socoto, wax kale lama socda. Waxaana ka baxday miisaaniyadda dowladda. Markaan ku urgalay, waxoogaa waraystay, intaa labalaabkeedna dadka bulshada ka baxday, weliba gaar ahaan dadka sharaxan, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay xildhibaan gole baarlamaan.
Oo ee dadka diiwaan gelinaya ama raraya ama
ee diiwaan gelinaya. Marka waxaan odhan karaa lacag ku dhow 150 milyan marka laisu geeyo wixii ka baxay dowladda iyo waxa dad kale ka baxay ayaa 10kii sano u dambeeyey inaga baxay. Si kale haddaan u dhigo, sanad walba 15 milyan ayaa inaga baxaaya. Markii waxoogaa baadhitaan aan sameeyey, halkii qofba ee Somaliland diiwaan gashan ee u diiwaan gashan codbixinta waxaa ku baxa $30.
$30 baa keligii ku baxa?
Oo ah ta ka baxaysa miisaaniyadda dowladda. Tii kale volunteerka ee dadka baxay iyagu ma jirto.
Miyaan la samayn karin sida imika kaadhka muwaadinka reer Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha xilli kasta loo doontaa, xilligaa doontaad qaadan kartaa, mana qaadan kartid kaadh labaad oo systemkaagiiba wuxuu kasoo boodayaa, macluumaadkaagii horea kasoo boodaya haddii kaagii hore ku jiray? Markaa mid labaad ma qaadan kartid oo duplicate ma jirayo. Miyaan la samayn karin, laba furi karin diiwaangelinta oo aanu qofku ka qaadan karin inta hal xarun oo kale laga furo Hargeysa oo kale, mid Burco laga furo, mid gobolada laga furo, oo hal hal qof joogo, aanu qofku si caadiya si diiwaan gelin karin iyadoo aanay jirinba ololo kale wadana halkaa ka qaadan karin? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada waraysi gaaro oo aanu la yeelan doono Dhaktar Cabdiweli Suufi Jibriil, wasiirkii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland, sidoo kalena ah khabiir dhinaca IT-ga ama computer scienceska oo PhD ka haysta. Dr Cabdiweli waxaanu ka cudur daaranaynaa in aanan maanta ku waraysan doonin dhinaca siyaasadda ama afka xisbiga Kulmiye uu ka tirsan yahay, balse waxaanu ka waraysan doonaa dhinac kale oo uu khabiir ku yahay oo ah dhinaca doorashooyinka Somaliland, gaar ahaana dhinaca IT-ga ama farsamada iyo wixii la xidhiidha khaladaadka ku jira guulaha ay Somaliland dhinaca tiknolojiyadda ee dhinaca doorashada ay ka gaadhay iyo qodobo kale oo la xidhiidha. Marka kasokow inuu yahay khabiir dhinaca IT-ga ku takhasusay, sidoo kalena waa uu qaabilsanaha xisbiga Kulmiye ee doorashadii lasoo dhaafay ee komishanka doorashooyinka Somaliland. Sidaas daraaddeed xog badan ayuu ka hayaa arrimaha la xidhiidha IT-ga doorashooyinka Somaliland. Wasiir hore, soo dhowow. Marka hore Galeer TV ku soo dhowow. Bal ugu horeyn horta doorka ay teknolojiyaddu ama IT-gu ay doorashooyinka Somaliland ay kaga jiraan ama ka qayb qaataan bal noo sheeg.
Waxaan maanta halkan aan arrimaha diiwaangelinta iyo ICT da ama technolojiyadda iyo doorashooyinkan uga hadlayaa anigoo muddo 25 sanaa kusoo dhex jiray fieldka IT-ga, noocyo kala duwan naga soo shaqeeyey, mar ahaa programmer, marna ahaa network kasoo shaqeeyey, mar IT manager ahaa, mar cyber security iyo information security qayb ka ahaa. Iminkana muddooyinkii u dambeeyey la shaqeynayay komishinka doorashooyinka qaranka. Intii aan xukuumadda ku jirnayna aan ka mid ahaa xubnihii u fara dhudhubnaynta badan arrimaha doorashooyinka. Waan isleeyahay kolley xog fara badan ayaad ka haysaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka ugu talagalnay in dadka wacyigelin ka siino diiwaangelinta codbixiyaasha, qiimahay leedahay, kharashka iyo waxa weeye dhiigbaxay ku hayso qaranka guud, iyo sidaan marnaa looga maarmayna ay khasab u tahay inayn mar walba maalgelino, lacag gelino, waayo Somaliland waxay ku nooshahay ay ku taagantahay waxa weeye waa doorashooyinka. Haddaan doorasho jirin dee waxa weeye dalkeenuba dhici maayo. Si guud marka laga hadlayo doorashooyinka, systemkoodu wuxuu ka mid yahay systemyada la yidhaha data driven systems, oo ah systemyada ku shaqeeya xogta. Waxa uu lafdhabartay mar walba guddigii waa xogta weeyi, waa systemka doorashooyinka. Teknolojiyaddu waxay ka qaadataa doorashooyinka. Marka koowaad xogtay ayay urursaa ama ay capture garaysaa. Xogtaasaa la kaydiyaa, xogtaasaa hadhow go'aan kastoo la qaadanaya laga soo saaraya. Tusaale ahaan oo kale, liisaska codbixiyaasha oo kale marka la diiwaangeliyo, qorsheynta doorashadoo dhan wax lagu qorsheynaya oo xogta ay hayso teknolojiyaddu. Wax kaloo iyaduna muhiim oo ay teknolojiyaddu fududeysaa wixii la xidhiidha arrimaha Natiijada doorashooyinka iyo qodobadaas oo dhan. Si guud waxay u fududeysaa maamulka doorashooyinka, isku xidhka dhinacyada ama qeybaha kala duwan, hadday noqoto guddida doorashooyinka qaranka, daneeyaasha ugu horeeyaan murashaxiinta, hadday tahay madaxweyne, baarlaman iyo maaragtay golo deegaan. Waxaa kaloo iyaduna fududeysaa bulshada si loo gaadho guud. Waxaan odhan karaa doorasho lama qaban karo technology la'aan, waanay horumar weynna way ku socotaa iminka. Iminka waxa la sameeya waxa la idhaahaba, waynu ka hadli doonaa mar dhawe, AVR, oo ah automatic voter registration. Tusaale ahaan, qofka marka diiwaangelinta codbixiyaha lagu xidho national ID-ga ama aqoonsiga guud, 15 maalintuu gaadho, halkii uu tegi lahaa inuu diiwaangeliyo, isagaa systemka automatic u diiwaangelinaya. Tusaale ahaan, qofka hadduu deegaankiisii ka wareego, deegaan kala tago, halka inaga iminka laynaga doonaya inaynu dib isu diiwaangelino, isagaa systemku si automatic. Marka 156 dal ayaa iminka teknolojiyadda u adeegsada doorashooyinka, wadamada lagu qabto doorashooyinka. Marka si guud technology la'aan doorashadu si habsami u dhici mayso.
Wasiir, waynu u tegi doonaa muranada ka jira diiwaangelinta imika jirta iyo nooca la doonayo hanaanka in loo qabto, laakiin ka hor waxaa jirtay warbixin ay soo saareen qolo guddida doorashooyinka ka caawinayay bal inay dib u eegaan diiwaangelinta ama codbixiyaasha imika jira iyo waxyaabaha laga bedeli karo ama lagu dari karo ama saxan iyo waxa khaldan. Warbixintaas maxaa ku qoraa?
Weli Xasan, kolley dee IT-ga adiga laftigaaga waxaad leedahay khibrad baad leedahay. Guddiga doorashooyinka qaranku ee iminka jira markii koowaad waxay sameeyeen waxa la yidhaha system auditing, oo ah in la baadho systemka ama IT-ga si guud, database-ka, hardware-ka, software-ka, wixii la xiriira ayay laba goor sameeyeen. Mid wuxuu ahaa 2024-kii, marka khabiir la yidhaha Ranon oo Amerikaan ah June 2024-kii warbixin soo saaray. Markii doorashada dhacday kadibna, company caan oo dunida la yaqaano, afartii ugu waaweyn ee kambaniyada adduunka, KPMG la yidhaah, ayaa isna sameeyey qiimeyn iyo assessment. Si guud system auditingku IT-ga marka la joogo waa waxyaabaha lagu dhaqmo, waa standard la yaqaan, waayo systemyadaada iyo xogtaada iyo datadaada waa in cid saddexaad ay hubiso, waana qof kastoo IT-ga aqoon u leh, waa wax mar walba dhaca. Taasi markaa commissionku markii koowaad ay sameeyeen, waana in lagu hambaliyey weeyi. Tusaale ahaan, xogta iminka halkan ku hayo, laga soo bilaabo 2017-kii ilaa 12 dal ayaa system auditingkaa sameeyey, weliba qaar dee Afrikaan ay ku jiraan. Kenya laba jeer bay samaysay, Nigeria oo kale iyaguna laba goor bay sameeyeen, Zambia 2021-kii bay sameeyeen, Brazil iyo Mexico 2024-kii bay sameeyeen, Philippines sanadkan aynu ku jirno 2025-ka ah. Marka hoos ku dhaadhici maayo, waa standard la yaqaan in dhinac saddexaad ama dhinac ka baxsan ciddan sheeganaysaa inay system hubiso. Marka warbixinta khubaradaasi waxay ahaayeen khubaro system auditing sameynaya, toddoba xubnood bay ahaayeen, waana ku ammaanan yihiin oo kolley waxa ka caawisay hay'ad la yidhaha NIMD oo Netherland oo maaragtay. Marka warbixintii soo saareen waxay baadheen datada ama diiwaanka ama diiwaangelinta codbixinta, waxay baadheen nidaamyada sistemyada lagu shaqeeyo, waxay baadheen networka, waxay baadheen qaabka loo maamulo IT-ga oo IT governance-ga, waxay baadheen sidoo kale sidee loo access gareeya ama loo gaadhaa datada. Marka ilaa toddoba sideed dhinac bay ka baadheen, warbixin bay kasoo saareen. Warbixinta kasoo saareenna kolley waxay sameeyeen in ay ku jiraan goldaloolooyin waxa weeye u baahan in si degdega wax looga qabto. Marka taasina sida warbixinta ku qoran waa waxa weeye cillado kasoo baxday diiwaangelinaha si guud dunida. Tusaale ahaan iminka Kenya oo kale waan hal tusaale kasoo qaadaya. 2022-kii warbixintii ay KPMG isla kambaniga laftigiisu sameeyey, 246,000 oo qof oo dhintay ayaa ku jiray Kenya. Waxaa ku jiray 481,711 codbixiye oo aan xogtoodu aanay dhamaystirnayn, tusaale ahaan ama ID ama passportkooda aan ku xidhnayn. Ilaa 30% baa taa laga xaliyey.
Waxaa kaloo iyaguna jira 226,000 oo waxa weeye magacyadooda iyo magacyada sheegteen kuwa ID ku xidhaanay isku lahayn. Waxay kaloo sheegeen in tusaale ahaan ay jiraan xilliyada ay doorashooyinku soo dhow yihiin Kenya gudihiisa in dadku deegaamada ay u kala gurguraan si degdeg oo taasina ay tahay wax si qaab siyaasadeed loo mobilize gareeyey. Waxyaabaha sheegeen waxaa ka mid ah sida warbixinteennan oo kale in passwordada loo isticmaalayo accesska systemka la gaadhayo iyo cilado kale ku jiraan. Marka isla natiijadii keenan ay kusoo saareen qaar lamid ah ayaa Kenya oo kale ay kasoo saareen. Nigeria oo kale oo 93 milyan ay diiwaan gashan yihiin, nagatayna waa 1,227,000 iyo wax yar weeye. 93 milyan baa Nigeria diiwaan gashan. Waxaa lasoo saaray in tusaale ahaan 2,700 iyo dhowr iyo siddeetan kun oo qof oo diiwaan gashan uu duplication ku jiro. Marka warbixintii soo saaran tusaale waxaa kaloo jeeda in ilaa 1 milyan oo kale in maaragtay aanay xogtoodu dhamaystirnayn. Marka warbixinta soo saareen warbixino diiwaangelinada wadamada kale lagu arko waxyaabaha lagu xalinayana way soo raacneen.
Marka inaga teena Inaga teena waxyaabaha ugu waaweyn ee ku arkeen khaladaadka maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa dhinaca maamulka IT-ga oo ay sheegeen tusaale ahaan in hardware qaarkood Windows 7 ay ku shaqeynayaan baa jiray, passwordadoo aad u liitaa. Waxaa kaloo kamid ahaa in access controlka oo meelaha halgelay tahay. Ciladaha lagu sheegay waxaa kamid ah in uu jiro duplication oo tusaale ahaan sida warbixinta ku qoran
Duplicate, yani dad laba good isdiiwaan geliyay.
waa dad Magacoodu laba jeer soo noqday. Waxaa kaloo jira ilaa 153,000 oo qof oo laba server dhexdooda ay maaragtay xogta aan islahayn. Waxaa iyaguna kamid ah dad tusaale ahaan da ka weyn daadii 120-ka oo dee inta standardka u weyn inay jiraan. Marka marka qaarkood marka la weydiiyey qolada commissionka waxay dhahdeen waa 2016-kii wixii raacay bay ku macneeyeen. Waxaa kaloo isna kamid ah in tusaale ahaan qalabka ay guddiga commissionka adeegsanayaan inuu qalab gaboobay yahay ama liisan ka dhamaaday ama xilligii loogu talagalay lifetimekii ay maaragtay xilligiisu dhamaaday oo aan hore la gaarin. Waxaa kaloo iyagana kamid ahaa in xilliyadii loo baahnaa registrationka in aan qalabka si loo baahnaa aanu shaqeyn. Marka si guud waa cilado waxna yihiin dhinaca IT-ga, waxna yihiin dhinaca xogta laftigeeda, waxna yihiin qalabka iyo wax qaabka lagu shaqeynayo.
Adigu khabiir ahaan, maadaama dee PhD aad ka siyato computer science-ka, isla markaasna aad xogahan u duloosho, aad dee u qaabilsana ahayd arrimaha doorashooyinka, wakiil ugu ahayd xisbiga Kulmiye. Aragtidaada iyo aqoontaada marka loo eego tayada iyo saxnaanshaha xogtan, sidaad u aragtaa?
Su-aasha intaanan ka jawaabin, horta waxaa jira datada ama xogta diiwaangelinta ee uu commission qaranku haya waa xog aan meel kale ku xidhnayn oo waxa weeye keliga taagan. Wadamada kale waxay sameeyaan xog kalea lagu hubiyaa, waxay dhahdaan cross checking. Waxaa kamid ah tusaale ahaan aqoonsiga oo kale, aqoonsiga muwaadinka oo kale ama national ID-ga. Waxaa kamid ah wadamada waxay sameeyaan census ama waxa weye tirakoob qaran oo hal mar la sameeyo. Wax kaloo lagu xidha waxay dhahdaan civil registrationka ama diiwaangelinta madaniga ah oo sheegaya maxaa dhashay, yaa dhintay. Tusaale ahaan maanta oo kale caasimadda Hargeysa joognaa, imse carruura maanta ku dhalatay? Cid maanta sheegi kartaa ma jirto. Gobolladana dee iska badda. Aqoonta iyo fahamka inu leenahay qiimaha ay leedahay xogtu oo si guud aada inooga hooseysa. Tusaale ahaan maanta dhibka ugu badan ee ka taagan xafiisyada dowladdu waa xog la-aan weeye. Waxa weeye go'aamada ay qaadanayaan madaxda dowladdu. Anaga lafteedaan mid kamid ahayn intaan jooga wasaaradda badan ka shaqeyn la sameeyo platform xogta lagu wadaago. Waxay noo raacsan commissionka marka la magacaabayo toddobada xubnood ee commissionka ah waxaa lagu magacaabaa, inkastoo dad dadaal la keenay, haddana marna kuma jirto criteriadii in aqoonta technologyga iyo datadu qayb ay ka tahay. Qofka technicianka ka shaqeynaya diiwaangelinta ama xogtu wuxuu mar walba hoos imanayaa go'aanka uu gaadhayo commissioneerka isaga maamulaya. Haddii markaa fahamka uu leeyahay xogtii datadu ay aada u hooseyso, Taasi waxay keenaysaa inaanu noqon si effective ah. Markaan eegaano intii tusaale ahaan iminka 2016-kii baynu bilownay diiwaangelintan waxa weeye cusub. 2008-dii, sagaalkii wadageyda waa tii mar data hore laga guuray inta lagu murmay ee ay cilad kasoo noqdeen, lacag ilaa ku dhow 80 milyan ku baxay, waa tii laga guuray doorashadii madaxweynaha diiwaangelinta 2010-kii lagu galay diiwaangelin la'aan. 2012-kiina tii golayaasha deegaanka lagu galay. 16-kii baynu markaa wareegnay. 16-kii laga soo bilaabo ilaa maanta, siaan xogta ku hayo, lacag ku dhow 36 milyan oo toosaa ku baxday diiwaangelinta Somaliland.
36 milyan?
Milyan oo dollar.
Diiwaangelinta oo keliya?
Diiwaangelinta oo keliya, maaha doorasha lama socoto, wax kale lama socda. Waxaana ka baxday miisaaniyadda dowladda. Hay'adaha caalamigu marna inagama caawiyaan haba yaatee wixii la xidhiidha diiwaangelinta. Waxay inaga caawin jireen waxyaabaa la xidhiidha doorashada. Marka 36 milyan markaan ku urgalay, waxoogaa waraystay, intaa labalaabkeedna dadka bulshada ka baxday, weliba gaar ahaan dadka sharaxan, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay xildhibaan gole baarlamaan.
Oo ee dadka diiwaan gelinaya ama raraya ama
ee diiwaan gelinaya. Tusaale ahaan waxa la odhanaya: "Hebel, adaa sharxan, dadkaagii soo diiwaangeli." Marka intani waa intii lagu diyaarinayey qalabka diiwaangelinta, goobihii, gaadiidkii, wixii la socday. Marka waxaan odhan karaa lacag ku dhow 150 milyan marka laisu geeyo wixii ka baxay dowladda iyo waxa dad kale ka baxay ayaa 10-kii sano u dambeeyey inaga baxay. Si kale haddaan u dhigo, sanad walba 15 milyan ayaa inaga baxaaya. Markii waxoogaa baadhitaan aan sameeyey, halkii qofba ee Somaliland diiwaan gashan ee u diiwaan gashan codbixinta waxaa ku baxa $30.
$30 baa keligii ku baxa?
Oo ah ta ka baxaysa miisaaniyadda dowladda. Tii kale volunteerka ee dadka baxay iyagu ma jirto. Haddaan taa ku daray markaa laba laab ilaa $90 bay beer qof noqonaysa. Laakiin inta waxaan ka hadlaya ta formalka. Haddaynu barbar dhigno wadamada kale, tusaale ahaan Kenya oo kale, 12.5 ilaa $13 ayuu kharash ku jooga yahay. Ghana oo kale waaba $4 oo keliya. Malawi waa iyaduna ay tahay $14 ilaa iyo dhibic sideed. Tanzania inoogu dhow waxa weye $15 weeye. Senegal waa ilaa $9 weeye. Wadamada hormare sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Canada waa $1 ilaa $1.5 baa ku baxaya qofka koskiisu yahay. Haddaba waxay tahay, maxaa keenay in ay kharashka diiwaangelinta Somaliland uu intaa inoogu kaco? Wax sahlan maaha. Dal faqriya oo baahi ka jirto oo maalin walba laga cabanayo dowladdii inaan waxba qabanayn, caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo iyo adeegyadii dowladda oo dhan loo baahan yahay, in lacag intaa leeg ay ku baxdo diiwaangelintu waxa weeye waa culayska ah inaan meel kale ku xidhan tahani jirin. Tusaale ahaan iminka, si kale haddaan dhinaga, waa 1,227,048 qof baa u diiwaan gashan. Hindi oo kale almost 1 bilyan 997.8 milyan baa ayaa u diiwaan gashan. Nigeria 93.4 milyan. Ghana oo kale waa 18.7 milyan. Kenya waa 22.1 milyan. Inagoo waxaynuba milyan iyo laba boqol wax yar yihiin oo ay dadkeenu yar yihiin, haddana kharashkiisu wuu inagu badan yahay, waayo waxaan jirin infrastructure-kii kale oo dhan ayaan jirin meesha. Waxaan intaa u sheegay, waxaan doonaya in dadka Somaliland fahmaan xogta diiwaangelintu bii'ada iyo environmentka ay ku jirta, environment kharashkeeduna badan yahay, dadaalkeeduna badan yahay. Ogtaho inagu si waxaynu u diiwaangelinaa muddadiiba maraba, waxa weeye 6 bilood ka hor buu sharcigu sheegaya. Marka dadkii baa la gurayaa, waa la diiwaangelinaya, haddana kaarhka dib loo soo noqonaya, waa lagu celinayaa.
Wasiir, kelmadda waxaa ku jirtay hadalkaaga "meel kuma xidhnaa". Meel kuma xidhna maxaad uga jeedaa?
Xog ku jirta xafiis kale dowladeed hayo xidhiir lama le diiwaangelinta ay guddiga doorashooyinku hayaan.
Ah, waa system gaara.
Waa system gaara.
Aan meel la ku xidhnay.
Meelnaan ku xidhnay. Intaasi waxay keenaysaa in cilad saaridda iyo hubintu adkaato. Tusaale ahaan iminka ay ku xidhnaan lahayd aqoonsiga muwaadinka oo kale, Waxa fududaan lahayd in magaca iyo da'da iyo maaragtay goortuu dhashay, wixii kaloo dhan inaynu ku samayno cross checking. Marka taasi waa tan keenaysa in cilada noocan oo kalea laga soo saaro.
Halkaa intaynaan ka bixin, miyaan la samayn karin sida imika kaarhka muwaadinka reer Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha xilli kasta loo doontaa, xilligaa doontaad qaadan kartaa, mana qaadan kartid kaadh labaad oo systemkaagiiba wuxuu kasoo boodayaa, macluumaadkaagii horea kasoo boodaya haddii kaagii hore ku jiray? Markaa mid labaad ma qaadan kartid oo duplicate ma jirayo. Miyaan la samayn karin, laba furi karin diiwaangelinta oo aanu qofku ka qaadan karin, inta hal xarun oo kale laga furo Hargeysa oo kale, mid Burco laga furo, mid gobolada laga furo, oo hal hal qof joogo, aanu qofku si caadiya si diiwaangelin karin iyadoo aanay jirinba ololo kale wadana halkaa ka qaadan karin?
Waa la samayn karayaa. Weliba aad bay fududahay. Waxa jira, dhibka jira waxa weeye guddiga doorashooyinka qaranka inoo haya laftigooda ayaan la siin qiimeynta ay mudnaayeen. Imika haddaad eegtid miisaaniyadda ugu jirta, waxaan jeedaa miisaaniyadda ugu jirta miisaaniyadda qaranka, waxay 5 bilyan oo keliya weeye. Subhead madaxtooyada leedahay ayuu ka yaryahay. Waxa weeye hay'adda haysa xogta lacagta intaa le ku baxday kuma jiro hal subhead ama hal madax oo keliya oo ka hadlaya inay wax horumariso. Tusaalehaan wuxuu waa kharash iyo maaragtay mushahar iyo kirooyin nolol. Si kale haddaan dhigo, gebigooda waa expenses weeye. Dhibka laga qabsatay komishinadii soo maray waxa weeye sidii hangoolka ayaa maanta loo baahanya in lasoo qaataa, maalintaa loo baahnayna halkaa la dhigaa. Eedaana siyaasiyiintaa leh, siyaasiyiinta oo dhan maaha cid keliya. Saddex xisbiya maanta jira qayb bay ka yihiin, UCID oo baxday qayb bay ka ahayd, UDUB iyaduna soo bilowday qayb. Waayo waxay ka aaminsannahay guddiga doorashooyinka qaranku inay laba hawlood inoo qabtaan: diiwaangelin iyo doorasho keliya. Inta udhaxaysa intaa la qabanayn waxay ku jiraan waxa weeye Way fadhiyaan.
Way fadhiyaan.
Taasi waa ta keentay in tusaale ahaan shaqaalaha commissionku 90% uu ahaado shaqaale aan rasmi ahayn, temporary. 10% keliya ayaa xaadiro maalin kasta jooga. Waa ta keentay ciladaha, tusaale ahaan marka diiwaangelin markay timaado in la yidhaaha laga soo qaado waxa weye jaamacadaha, deedna arday aan weligii shaqayn oo aan soo marin shaqo culeyso inta leeg baa loo dhiibaya. Waxaa la geynayaa dad doono goobo fog fog, dadaanu iyo deegaanu weligaa arag baa la geynaya oo aan hore aanu weligii u tegin. Deedna markaad ka tagto ciddii wax khaldaysa, isagoo qofku dadaalaya ayaanu xamili karaynba maaragtay inuu hawl intaa leeg qabto. Marka waa la samayn karaya in la hubiyo. Weliba waa tay ku taliyeen khubaradan samaystay baaritaanku in la sameeyo waxa weeye diiwaangelin joogta oo bil walba joogta ah.
Oo diiwaangelin joogta oo ama furan.
Qofku markuu baado, tusaale haddaad maanta aad ka guurto meeshaad deganayd, inaad xafiiskii tagto si fudud soo fadhiiso. Waxay soo baahan tahay go'aan siyaasiya oo ay xisbiyada iyo xukuumadda, gaar ahaan madaxweynuhu, ay si degdeg u qaateen, waayo waa dhigbax iyo dhaqaala aynaan kaba soo kaban karayn. Maalin dhaweyd biriish yaroo ka daad ku qaaday Lafaruug baynu qaadaynay, mashruuc 90 milyan, hal biriisha iyo 10 biriish ay yihiin. Maxaad malayn hawsha lacag intaa malaayiin dollar ku baxaysa inaan weli haddaa si adag inaan uga warayn.
Somaliland markaad eegto diiwaangelinta, waxaa tidhi waxaa dowladda qura waxaa kaga baxay 36 milyan, shacabkana in intaa leeg ama kasii badan baa ku baxay.
Laba laab.
Oo labalaab. Guud ahaan doorashooyinka dhaqaale intee leeg baa kaga baxa Somaliland?
Haddaanu nimaadno kharash ka baxay doorashooyinka, isaga laftigiisu intaa kama yara. Tan qiyaastii saddexdii doorasho dambeeyey ilaa 40 milyan wax ku dhowey iyaga laftigooda noqonaya inaga daro.
Waa inta dowladda ka baxday xukuumadda oo keliya.
Waa inta ka baxday Dowladda way 14 milyan oo bara u dambeeyey, 9 milyan tii ka horreysay, ilaa tobaniyo tii ka horreysay. Marka laftigoodu waa ilaa 40 milyan. Marka labadooda aad isku darto, dhowr iyo 70 milyan baa 10kii sano u dambeeyey diiwaangelin iyo doorasho maaragtay yaa kaga baxay.
Ka bax. Maxaa keenay xilligan in maanta laga doodo xogta diiwaangelinta Somaliland oo saddex xisbiba ay runtii ku kala aragti duwan yihiin?
Dhowr qodob baa ugu horeeya. Kow, iyada oo aan loo diyaar garoobin. Si kale waxaan uga jeedaa lama siin waktigii iyo dadaalkii iyo kharashkii loo baahnaa ee xogta diiwaangelinta codbixiyaasha lagu ilaalin lahaa, lagu dhowri lahaa, lagu horumarin lahaa. Tiro kooban baa ka shaqeeya commissionka. Maalintii la diiwaangeliyo baana ugu dambeysay waxa weye shaqa dambe ay laga qabto. Wixii intaa ka dambeeyey waxay noqotay in la sugay maanta soo baxdo oo Wadamada waxay sameeyeen mar kastoo la sameeyo diiwaangelin in waxa weeye data cleaning lagu sameeyo, deduplication, oo maaragtay ay nadiifiyaan. Inagu maynaan samayn, iminkaana kusoo baxday, waana markii koowaad soo baxdo. Waxa kale iyaduna jira qaabka ay u dhisan yahay commissionka doorashooyinka qaranku. Iminka tusaale ahaan toddobada xubnood dee cid khabiir ama aqoon u leh kuma jirta IT. Dad aqoon-yahanoo kale oo la taliya commissionka doorashooyinka lama shaqeeyaan. Lama siin maaragtay tusaale ahaan shaqaalaha inamada jooga lama siin tababar, adduunku may bixin. Teknolojiyaddu aad bay isu bedeleysaa, sanad walkii labadii sano wax badan baa isbedelaya, taa laftigeeda lama sii gelin. Marka waxaan odhan lahaa inaan tacabkii loo baahnaa aan la gelin loona diyaar garoobin. Se waxaan malaynaya wixii ka dambeeya kolley in loo diyaar garoobi doono oo la gelin doono. Ta ugu aan darayn waxa weeye dhib kale haysta commission waxa weeye toddobada xubnood hal mar la wada magacaabay, hal mar meesha ka wada baxay, oo laftigooda ku ridaya in xogtii institutionka ama commission qaranku lahaa meesha ka wada baxo. Laftigeeda haddii lagu darayo tusaale ahaan afarna mar baxaan, saddexna mar baxaan, si aanay u kala bixin. Marka mar walba ay qolo cusub yimaadaan mudday qaadataa inay dib u bartaan iyagoo markaasun qabtay bay. Wax kaloo raacsan, commissioneradii hore cidi kama faa'iidaysto. Intaasoo commissioner baa soo maray dalka soo shaqeeyey, waxa weeye dibadday wada joogaan. Marka iyo laftigooda dee waxa u baahan dib loogu noqdo. Marka xogta codbixinta inta iyada ay cillad leedahay gudaheega waxa ka badan inta ay keenayso maaragtay xaaladda ay ku jirto.
Marka imika adigu saddexdan aragti oo lasoo jeediyey kee kula macquulsan?
Horta halkan dee go-aankaan uma lihi oo waxaa le xisbiyadaa leh iyo hoggaanka xisbiyada, madaxweynaha iyo commissionka qarankaa leh. Laakiin waxaa sheegaya markii la sameeyey warbixinada noocan ah, sagaal wadanoon hayo, shan wadanna dhaatadoodii hore ayay sii haysteen oy ku shaqeeyeen, afar wadanna way bedeleen iyadoo xaaladdan lagu jira laftigeeda. Maxaa markaa kala go'aaminaya? Waxaa go'aaminaya qalabka ay haystaan commissionku oon dee aanan weli access lahayn iyo dhaatada laftigeeda. Oo markaad eegtid warbixinta wax ku qoran, tusaale ahaan dhaatada ama xogta codbixiyaasha, mid ka mid waxa ku jira in wixii isbedelaya, tusaale ahaan wejiga qofka oo kale iyo adresskiisa hadduu isbedelo kale, in dib loo maaragtay dib loo geliyo. Laakiin qofka magaciisa iyo goobtuu dhashay iyo ID-ga kaarhkiisu leeyahay waan isbedelay, in xogta sida lagu daayo. Wax kale iyaduna ka muhiimsan waa bu'da isha oo iyaduna aan marna isbedelin qof qalliin kara mooyaane. Marka halkan si fudud looma odhan karo one iyo two, tii horena hala daayo, tu cusubna hala qaato. Waxay soo u baahan tahay in si degan oo cilmiyeysan oo weliba aqooni ku jirto loo kala saaro. Saan sheegay, shan dalna toodii hore haysteen, afar dalna way ku bedeleen. Shanta waxaa kamid ah Kenya, Nigeria, South Africa, Indonesia. Wadamada bedel waxaa kamid ah Ghana, Zambia, Zimbabwe iyo Malawi. Waxaa wadamada usoo qaatay waa kuwii sideenoo kale iska itaalka darnaa.
Ee hay-adanina
Aduu qaar la mid ah, ma iyaga laftigooda, laakiin waxa weeye third party audit system markii la sameeyey lasoo saaray dhaatadii. Ta innaga inoogu muhiimsan ay qoladu sheegeen waxa weeye iriska ama bu'da isha markii la capture gareynayo ama la gelinayo dhaatada, qalab baa lasoo iibiyey. Qalabkaasi wuxuu format gaar uu ugu save gareynaya database-ka. Marka waxay leeyihiin haddii database-ka laga soo saari karayo, tiina hore isticmaala ku dara, haddaan laga soo saari karayna waxaad u baahan tihiin mid fresh. Marka waxay ka dhigan tahay shaybaadhka, tusaale ahaan soo imika lama tago shaybaadhka, qofka waxaas ahaya lama idha. Yaa qoraya dawada?
Waxaa qoraya doctoorka.
Doctor baa qoraya. Dee halka dambe diiwaangelintu cidaan doctor ahayn baa la doonaya inay ka go-aan ka gaadho. Qof aan IT weligii waxba garanayo robootkan arkay baa lagu leeyahay go-aan ka gaadho. Marka halkay naga maqan waxa weeye aqoontii IT gaan meesha ku jira.
Marka adigu khabiir ahaan talooyinka aad ugu dambeyn soo jeedinaysaa maxay yihiin?
Waxaan soo jeedin lahaa diiwaangelinta, tusaale ahaan 36 kamilay naga baxeen, haddii maanta laga guurana 10-ka sano soo socda intaa ilag baa naga bixi doona. Su-aasha isweydiinaysa waxa iyo 10 sano kadib halkan oo kale dib ugu soo noqonayna. Si kale dalkeena faqriga baahida intaa leeg ilaa intee leeg baynu lacagtaa ku gubaynaa diiwaangelinta? Maxaynu ka hortegi? Waxaan ka tagna waxaan odhan lahaa dad aqoon u leh oo dhexdhexaad ah. Anu dhinac baan ahay, iminka xisbi baan ahay, wax kastoon soo jeeda wax laga yaabaa in la yidhaha saasuu dhacaya. Markaynu go-aankan gaadhayno Siyaasi iyo qof dibadda jooga midna go'aanka ma gaari karo. Cid dhexdhexaada oo IT-ga ule khibrad oo intay la fadhiisato commissionka qaranka, eega xogta iyo qalabkay hayaan iyo awoodooda iyo capacitydooda. Wala uu eeg iminka nimanka waxayna siiyeen warbixin, warbixintaa waa in dib loogu noqdo commissionkii wey. An waxaan uga hadlayaa si professional iminka sida go'aankaas kusoo baxayo. Waxaan rabnaa go'aanka maantaan qaadanayna inaan 10 sano, 20 sano soo socda aan lacago kale iyo kharash kale aanu inaga bixin mar kale. Marka taa waa in dhakhtarkii daweyn lahaa, ama ha ahaatee ajnabi ama qof Soomaaliya ha ahaatee, waana buuxaan in la raadiyo wey. Wixii aan ka caawin karna marka anagu waan ka caawin karna. Wax kaloo iyadana halka sheegay waxa weeye, maanta waxaa socotaa miisaaniyaddii 2026-ka commissionka qaranka, miisaaniyad horumarineed, gaar ahaan IT-ga iyo technology. Maanta waxay anu haddaan qiimeeyo ugu yaraan 30 shaqaalo u gaaray IT-ga commissionka inay ka shaqeeyaan bay, oo weliba 24-ka saacadood ama 7 maalmood ama sanadkoo dhan shaqeeyo, horumariya oo datadaa clean gareeya oo iyagu systemyada sameeya. Halka maanta wax kamid a kharashaadka waxa badinaya systemka oo dhan waxa laga soo iibsanaya dalka dibaddiisa, shirkada waxa la siinayaa maaragtay ajnabiga. Marka waxaan ku samayn karnaa, waynu heli karaynaa dad badan oo gudiyo dibadba oo samayn karay in gudaheena ku samaysanaa taal. Waxaan ku darayaa iyadoo jira waxa weeye commissionka doorashooyinka qaranka weli hadda qiimeyntii qadarintuu lahaa mu helin dhinaca horumarinta. Tusaale ahaan, halkuu maanta ku yaalo waa magaalo dhexdii, waxaa malaayiinta dollar ay ku baxeen. Haddii hodheel ka soo horjeeda dab ka kaco, waxaasoo dhan waxay noqonayaan war kalaa maanta ooli lahaa. Marka in halkaa laga raro goob gaara oo ka baxsan waxyaabaha maaragtay halista ku haya loo saaro, xafiisadii iyo meesha serveradii baa isdul yaala, warehouse-kii baa isdul yaala, gebigiisuba waa meel yar oo kooban weeyi. Marka intii commissioner soo martayna way dadaaleen, laakiin waxaad moodaa in weli gacanta aan loo sii dayn xagga madax banaanida iyo go'aan qaadashada. Intaas siyaasiyiintu isku raacsan yihiin, laakiin halka gacanta aan loo sii dayn waa xagga horumarinta iyo inay technology iyo qaybo badan ay ka qaataan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil, oo aanan waxaan naga xusuusinay inaanaan maanta ka wareysanayn arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale mowqifka xisbigiisa ee arrimaha la xidhiidha, balse aan u wareysananay khabiir ahaan, maadaama uu yahay khabiir dhinaca teknolojiyadda ah, isla markaasna uu PhD ka haysto computer science-ka, guddida doorashooyinkana uu la soo shaqeeyey oo uu xog fiican ka hayo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, amaan Allah.